Munaasabadaasi lagu xusaya maalinta qaaxada adduunka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Haweenka Qaranka. Waxaana lagu soo bandhigay munaasabadaasi dhibaatada cudurka qaaxada uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed iyo laqabatinka ay sameysay dawada TB-da qaarkeed, iyadoo la xusay sanadkiiba inay u geeriyoodaan 1400 oo Soomaali ah, halka 380 ay dawada wax ka tari weyso. Qaar kamida dhaqaatiirta ayaa waxa ay ka hadlayaan faafidda cudurka TB-da ee mujtamaca Soomaaliyeed uu ku dhex faafayo.
Sanad walba waxa ay TB-da ku dhacdaa 25,529 qofood ay sanawiyan TB-da heshaa. Waxaa cudurkan u dhinta 1400 oo qofood dalkeena gudihiisa sanad walba TB-da.
Waxaan anaga soo jeedin lahaa in daawada horta loo helo sharci oo ah inaan daawada waddanka la keenin aan ahayn dawada ay hayaan, maxay ahayd, oo TB centers, oo ah daawo lasoo baaray, qualitygeeda la ogyahay, waxtarkeedana la ogyahay, si ay nooga yaraato cudurka adkaysigiisa.
Doctor Aadan Xaaji Ibraahim Daa-uud oo ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa xusay in OIC iyo Wasaaradda Caafimaadka ay isla wadaan dadaalo la xiriira sidii lagu yareyn lahaa halista cudurka qaaxada.
Waxaa ka mid a marka qayb isbitaalka Laasareti ka mid a oo hadda la dayactira oo dhakhaatiirta wixii ka hadlaysay oo ahayd cudurka jeermiga adkaysiga u leh aan la daaweyn karin, ama haddii kale shaatiga xabad makartada la gashtay ayaa gacanta ku ay dhamaysay hadda, yani waa dayactirtay, waa dhamaystay qalabeyntii iyo hal sana socodsiintiisana waxaa bixinaysa OIC.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, oo ka hadlay munaasabadaasi maalinta qaaxada adduunka ayaa xusay in cudurka qaaxada uu dhibaato ba-an ku hayo dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in cudurkaasi ay qeyb muhiima ka qaadatay dawooyinka qaldan ee wadanka imaanaya ama aan tayada lahayn. In guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iska kaashan doonaan sidii loo heli lahaa siyaasad la xiriirta sharciga dawooyinka.
Anigana waxaan ballan qaadaynaa guddiga adeega bulshada baarlamaanka haddaanu nahay arrintaas inaan dagaalkeeda aanu qaadno ilaa sharcigaas uu si deg deg ah uu uga soo dhalaalamo usoo baxo hadduu la yidhaha. Sidoo kale wasaaradda waxaan rajeynaynaa sharciyo inti sharciyeedo kale ku wajahan weliba arrimaha yani kale sida dhakhaatiirta iyo dadka daawooyinka iyo siyaabo kale wax badan inaan ka tashan doono haddaan nahay guddigeena adeega bulshada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Cismaan Cabdi oo sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi islamarkaana soo xiray lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka ayaa xusay in wasaaradda caafimaadku ay wado dadaal ay ku yareynayso halista cudurka qaaxada, islamarkaana ay ku xoojinayso xarumaha lagu daweeyo cudurka qaaxada.
Waxaa soo hadlay mashruuca Doctor Aadan oo halkan uga dhawaaqay wasaaradda caafimaadka inay isla wadaan. Wuxuu mashruuc mar dhow la furi doono, wuxuu noqon doonaa mashruuca Geeska Afrika kuwa ugu tayada wanaagsan ayuu noqon doonaa. Yani waa shaybaar iyo xarun lagu daaweeyo dadka daawada qaatay ee la qabatimay, maxay ay tahay, cudurkan. Marka kaasna waxaan rajaynaynaa inuu deg deg noogu howlgalo. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa OIC waa waxqabadkeeda oo bulshada Soomaaliyeed ay kusoo kordhisay.
Soomaaliya ayaa cudurka qaaxada waxaa la sheegaa in sanadihii ugu dambeeyay uu kusii xoogeysanayo, iyadoo la xusay in sanadkiiba 4684 ay qaadaan jeermiska cudurka TB-da. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.